ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa adduunkan dhexdeeda inagu abuuray, isagaa ina keenay, isagaana inaga qaadaya. Waxaan haysanna Ilaahay jalla wacalaa isagaa ina siiyey, waxa inaga maqanee aan tabaynana isaga unbaa inoo haya. Wuxuu Ilaahay ku siiyana cidna kaama mancin karto, wixii Ilaahay kaa manciyana cidna kuma siin karto. Sida Ilaahay uu kuugu talagalay ee uu kuu qadaray cidna kaama bedeli karto. Si uunan Ilaahay kuu qadarina cidna maaragtaane kuma gaadhsiin karto. Dhimashadu iyo dhalashadu labaduba Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Sida maalintii habeenku ay gacanta Alla ugu jiraan ee Ilaahay jalla wacalaa isagu isbebedelka uu ku keenayo, kadaalika dhalashada iyo dhimashaduna waa amar xagga Ilaahay ka socda. Saacadda hadda ha wada hadlayno, intaasoo basharana way dhimataa, intaasoo basharana way dhalataa. Qof alii qofka dhalanayana lixaadkii buu la dhashaa. Qaar way indha qabaan, qaar way dhaga qabaan, qaar waa lab, qaarna waa dhidig, qaarna waa muslimiin, qaarna waa gaalo, qaar waa maalqabeenno, qaarna waa masaakiin. Qof walba arsaaqadiisana wuu la yimaadaa adduunka. Markuu dhimanayana wuxuu nabigu sheegay, qofku ma dhintay arsaaqadiisa horta dhammaata. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila aakhira risqiha, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku ma dhinto oo naftiisu kama baxdo ilaa arsaaqadiisa inta u dambaysa qofka uu qaato dhammaystirta mooyaane. Ilaahay uu inoo nicmeeyey innaka, wuxuu inaga dhigay, intuu inaga dhigay bani aadam ayuu haddana inaga dhigay muslimiin buu Ilaahay inaga dhigay. Muslim, islaamnimadu waa nicamta Ilaahay uu bixiyo, waa nicmada ugu weyn weeyaan. Ilaahay baa islaam inaga dhigay, inaku maan weydiisan, laakiin Ilaahay jalla wacalaa isagaa noo gartay. Qad aflaxa man aslama wa kaana risquhu kafaafan wa qannacahu Allahu bima aataah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, xaqiiqatan waxaa liibaanay buu nebigu yihi qofka hoggaansamay ee Ilaahay jalla wacalaa u hoggaansamay, arsaaqad kafaaf oo lagu filana lagu arsaaqay, arsaaqada lagu arsaaqayna ku qancee qanaaco ku yeesha buu nebigu yidhi. Ilaahay qanaaco uu ku siiyo. Marka islaamnimadu waa nicmo Ilaahay bixiyo, nicmada ugu weyn weeyaan. Ama adduunyada nicamteeda Ilaahay dadka kuwa uu jecel yahayna adduunka uu siiyaa, kuwa uu jeclayna Ilaahay adduunka uu siiyaa. Laakiin akhlaaqda wanaagsan iyo diinta islaamka wanaagsan Ilaahay ma siiyo qof uu khayr la doono mooyaane. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waa kii lahaa, maalinka qiyaamaha banka qiyaamaha la keeni buu nebigu yihi dadkii adduunka soo maray qofkii ugu dhaqaalaha badnaa ee ugu nicmada badnaa ee ugu barwaaqada badnaaba banka qiyaama la keeni, laakiin waxaa la keeni buu nebigu yihi isagoo ehlu naar oo naarta loo sii wado. Hal mar keliya ayaa naarta la gelin, dadna laga soo qaban oo la odhan doonaa adduunka intaad ku soo noolayd wax nicmad iyo barwaaqa ama la kulanto ma ku soo martay? Marka intuu dhaarta buu leeyahay, Ilaahay abuuray baan ku dhaartee, wax nicmad iyo barwaaqa haba yaraatee ma arag buu leeyahay.
Haddana waxaa la keenay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadkii adduunka soo maray qofkii ugu nolosha adkaayo ugu nolol hooseeyey la keeni doonaa, laakiin isagoo janno loo sii wado ayaa la keeno ahlul jannaa. Hal mar keliya ayaa jannada la gelinoo la tusi, deedna waa laga soo qabanoo la odhan doonaa, adduunka intaad ku noolayd wax tacab iyo mashaakil iyo mashaqa iyo dhibaato ah ma la soo kulantay baa la odhan doonaa. May. Intuu dhaarta buu isaguna leeyahay, allihii abuuray baan ku dhaartay, wax dhibaataa maba arag buu leeyahay. Xadiidka maxaan ka fahmaynaa? Qofka si kastoo waxa adduunka nicmo taalla haddii loo siiyo oo islaamnimo iyo iimaan Ilaahay uunan ugu darin, nicmadda uu helay oo dhan waxba tari mayse. Aakhire hal mar oo naarta la geliyey ayuu nicmaddii adduunka soo martay qofkaasi uu ku halmaamay. Waana qofkee buu ahaa? Maalinkii bani aadamka la abuuray ilaa qiyaamadu saacadu ay dhacayso, wixii adduunka bani aadam soo maray kii ugu barwaaqo badnaa buu ahaa. Nicmad ay naari ka dambaysa nicmad maaha. Waxaa kaloo nebigu sheegay xadiiska qaybta dambe, adduunkan wixii bashar Ilaahay ku abuuray kii ugu nolosha adkaa ee ugu faqiirsanaa ugu nolol liitay ayaa banka qiyaama la keen isagoo janno loo wado. Maxaa markaa Ilaahay ninkaa ku siiyey adduunka dusheeda? Muslim buu ahaa, shahaadanaya. Marka islaamnimadu waa nicmo Ilaahayna siiyey, waa inaan Ilaahay ugu mahadnaqno. Dadkii islaamnimada qiimaheega yaqaana waxay odhan jireen, alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam wa kafaa bihaa min nicma. Ilaaha waxaan ugu mahadnaqaynaa diinta islaamka noogu nicmeeyey, ayadana nicmo noogu filan bay odhan jireen. Gabadhii zawjadii Fircawn, Aasiyata bintu Masaaxin radia allaahu canha, waa gabadhii u gargaartay Nebi Muuse calayhi salaam. Markii Nebi Muuse hooyadii ay dhashay, ile Fircoon baa raadinaya, wiil kasta oo reer Bani Israa'iil u dhasha Fircoon uu gowracayaa, gabadh hadday dhalaanna gabdhaha uu daysanayaa. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku sheegay yidhi, yuqatilu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum innahu kaana min almufsidiin. Wiilashoodana uu qalayo uu gowracayey, gabdhahoogana uu noolaysanayo uu daysanayey. Innahu kaana min almufsidiin, mufsidiinta ayuu ka mid ahaa buu Ilaahay yidhi. Oo muxuu leynayaa wiilasha? Saxaradii iyo kuwii faalka iyo kuwii waxaas ku laqlaaqaya baa ku yidhi, waxaa ka dhalan doona reer Bani Israa'iil wiil baa u dhalan doonaa, wiilkaasi dowladdaaduu baabi'in doonaa. Marka Umma Muusa calayha asalaam markay Nebi Muuse qaaday, caloosha ku qaaday, waa lala socdaayo sirdoon baa la socdo, waa la daba gurayaa. Oo islaantii dhashaba laba ninba askara albaabka u taaganoo waxay leeyihiin, ma wiil bay dhashay? Haa, soo qabta wiilka. Intoo lasoo qabtaa la baranayaa wiilka. Gabadh hadday dhashana way daysanayaa. Kan marka waa nebi Muuse, Ilaahay baa ilaalshanaya. Ilaahay Nebi Muuse hooyadiibu markaa waxyi ilhaamiya ayaa Ilaahay u waxyooday oo lagu yidhi, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi. Nebi Muuse hooyadii Ilaahay baa le waxaan u waxyoonnay, ilmahaaga hayso oo naaska nuuji. Ila magaaladana ciidan baa sidaa u dhex wareegaya, inay 9-ka bilood ku jirtana waa laga warqabo, waa la ogaa. Amar baa la siiyey, hal laba amar. Amarka koobaad, aqalkaaga ku hayso, naaska nuuji baa lagu yidhi. Haddaad u cabsootidna, hooyaa tahoo, hooyadu way qalbi jilicsan tahay oo naxariis baa Ilaahay ninka inagu abuuro, waad naga naxariis badan tihiin. Markaasay lagu yidhi, fa idaa khifti calayhi fa alqihi fi lyam, haddaad u baqdidna sanduuq intood ku ridid badda ku tuur baa lagu yidhi. Walaa takhaafii walaa taxzanii, hana cabsan baa Ilaahay ku yidhi, hana murugoon. Labadana waa laga nahiyey, inay cabsatana waa laga diiday, inay murugootana waa loo diiday. Labana waa loo bishaareeyo, waxaa lagu yidhi, innaa raadduuhu ilayki, innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay baa ballanqaadoo ku leh, annakaana kuu soo celin doonaa, kuwa mursaliintaee diinta aan u dirana ee risaaladaha ummadaha gaadhsiiyana ka mid buu noqonayaa baa Ilaahay ku yidhi. Ilaahay ballanka kama baxo, laakiin innagu ballankan Ilaahay la galla waan ka baxnay. Lidaalika Ilaahay ballankiisii wuu buuxiyo. Muuse calayhi salaam hooyadii sanduuq intay u soo samaysay bay ku riday.
Deedna baddii bay ku tuurtay. Ciidankii Fircoon markaa badda ka ilaalinaya, ilaalada badda u qaabilsanaa, ayaa helay sanduuq ilmo yar uu ku jiro. Deedna markaasay qasrigii boqorkay geeyeen, waana laga warqabay markaa in ilmo la raadinayo. Way farxeen oo waxay yidhahdeen, ilmihii uu boqorku raadinayey annagaa soo helay bay yidhahdeen. Markaasay u geeyeen ilmihii. Mar alli marka Fircoon loo dhiibana, waa sidii nin weyn buu u eegaa baa la yidhi. Mar alli marka qof dumara aba qofkan loo dhiibana, waa ilmo yaroo ooyaya oo baqaaqdaa haya. Deedna Fircoon markiiba wuxuu amar ku bixiyey in la dhaafiya, nafta qoorta laga gooyo. Walaakin Ilaahay jalla wacalaa isagaa hadduu Ilaahay ku ilaalinayo, cid wax kaa qaadi karaysaa ma jirto. Ilaahay baa ilaalshanaya Nebi Muuse calayhi asalaam. Imra'atu Fircawn, wa qaalat imra'atu Fircawna laa taqtuluuhu casaa an yanfacnaa, wa qaalat imra'atu Fircawn quratu caynun lii walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacnaa aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Fircoon amar wuxuu ku bixiyey ilmaha in la dilo oo la gowraco, laakiin haweenaydii Fircoon uu qabayey ayaa markaa qasriga xagga sare markaa kala socotay, ka eegaysay, ayaa tidhi, adiga iyo anigaba in ilmo inoo noqonoo indhahan inoogu qaboobiye, inoo daabay tidhi, haynaga diline, laga yaabaa inuu hadhow waxna taro ama ilmaba walad aan ka yeelanay, bilaa wiil baanoo wiil ma dhaline. Markaabuu sidaa eego, wuxuu ku yidhi, kani aniga yanfici maayo, waxi tari maaye, hadduu adigu wax ku taraya adigu iska qaado, korse buu ku yidhi adigu. Haweenaydaasi u fiirsada, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam halkaasay uga hiilisay, u gargaartay. Ilaahay wuxuu ku galladaysan doonaa inay marka dambena Nebi Muuse ay aaminto. 30 sano Nebi Muuse aqalkeeda joogi doonaa marka dambe, 30 sano. 30 sano kadib waa ka haddana baadiyaha u baxaya. 10 sanuu miiga ku maqnaan doonaa. 10 sano Nebi Muuse calayhi salaam isagoo maaragtaanay adhi soo jiray oo gabadhna lagu soo daray, waa ka ku soo noqonaya marka waddankii ee uu soo noqonaya Fircoon maaragtaanay ummadda inuu ka qabto, isagoo dhexda maraya. Marka waa ka Ilaahay u waxyoonaya, la odhanayo, Muusow, kitaab birisaalad baan kuu dhiibaynaa, nebi baan kaa dhigaynaa, aayaddan qaado. Ushiina waa la tuso, mas baa abeesa looga dhigay, gacantiisiina iftiin baa laga tusay. Mucjizaadkaana qaadoo Fircoon orodoo diinta gaadhsii baa lagu yidhi, oo laa ilaaha ila Allah Fircoon ugu yeedh. Deedna qisadu way dheer tahaye, Fircoon siday Nebi Muuse markaa u wada hardamayeen, waa ka Fircoon odhan doona maalin maalmaha ka mid ah, Muusew, sixir baad la timiday, ushaadan aad abeesada u bedilaysid waa sixir, gacantaadan aad gusha markaad gelisid na tusaysa iftiimaysa indhaha naga qaadaysana waa sixir. 10kii sanad miiga ku maqnayd baad sixir ii soo baratee, aniguna saxaradaydii baan u yeedhane, meel sha bannaankae dadku ay ku kulmaan marka kulamada la qabanayo ama carwooyinka la dhigayo, halkaa haynoo ahaatay buuhi, sukayken annagay adiga. Fircoon wuxuu u yeedhay 70,000 oo saaxiriinu adduunka ka soo ururiyey. 70,000 oo saaxiriina buu u yeedhay baa layidhi. Zawjadii Fircoon markaa way la socotaa, markaa dhegtay kala socotaa, oo shaqaalaheegii bay ku leedahay, bal orduu taga oo ayaa guulaysanaya ii soo sheega. Markii la sheegee la yidhi Fircoon saaxiriintiisii waxaa ka guulaystay Muuse iyo walaalkii baa ka guulaystay, oo saxaradiina way islaameenoo way aamineenoo Ilaah iyo Nebi Muusena way rumeeyeenoo way sujuudeen, markii la yidhi ayay tidhi, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar bay tidhi. Markaa mid maqlaayey baa markaa Fircoon u sheegay baa la yidhi, oo yidhi, Fircoonow, maxaa dadka kale ku haysataa? Diintani aqalkaagayba gashee oo ayaad ku aragtay, dee xaaskaagii baaba muslimtayba, islaantaadaaba muslimada muuminada. Fircoon oo cadhaysan baa qasrigii soo galoo yidhi, na adiguna ma Muusaad aaminsan tahay? Markaa bay ku tidhi, haa, Ilaahay baan aaminsanahay. Adigu rabbi matiida, makhluuq baa tahay, bashara, waad dhimanaysaa, waad gaboobaysaa, waad bukoonaysaa, waad baahan tahay, seed rabbi ku noqon kartaa adu? Rabbi waa kii, waa ka khalqiga abuurtay ee aan dhimanayn, ee aan seexanayn, ee aan daalayn, ee maaragtaane aan zuulayn, ee boqortooyadiisu ay daa'imka tahay, ee nolosha daa'imka u saaxiibka, ee abuuraha, ee khalqiga abuura, ee khalqiga quudiya, kaasaa rabbulcaalamiine, adigu bashar baa tahay bay ku tidhi. Muusena calayhi salaam waa nebi rasuula, Ilaahay baa inoo soo diray, iska rumayo raac, waad ku daba liibaanaya bay ku tidhi. Fircoon intuu xanaaqay buu markiiba iyadii buu jeelka u taxaabay, waa la xidhay, dadna waa la cadaabay.
Diinta ka soo noqo, kama soo noqonaya bay tidhi. Markaasaa layidhi, si kasti kolkii loo cadaabay dhiman weyday, ayuu yidhi, qaada oo dariiqa dadku ay maraan wara buu yidhi, wara sidaa u wara oo afarta adinna waxaad kaga taagtaan masaabiir kaga taaga buu yidhi, masaabiir. Gabadhan waxaa qisadeeda qur-aanka loogu sheegay maahayn ciyaar dheeldheel hamoodina. Sabarat, way adkaysatay, Ilaahay dartii bay u sabirtay. Dhulka intoo la wadhay ayadoo naftu aynan ka dhicin oo sankaraada ayaa afartaa baabacadadan lagaga taagay, maaragtana masaabiir lagaga taagay iyo bere lagaga taagay. Markaasuu Fircoon intuu ciidan u soo diray buu ku yidhi, may dhimata? May, ma dhimana, weli way nooshahay, way waran tahay, dariiqa sidaa u waran tahay. Waa gabadhee? Waa gabadha ku barbaartee ku kortay qasri boqor ee boqor uu qabayey. Markaa buu yidhi, ku noqda oo waxaad u sheegtaan hadday toobad keento oo diintaydii ay ku soo noqoto, aniga i caabuddo oo Nebi Muuse iyo Rabbiga uu sheegay in ay ka gaalowdo, halkeedii bay ku soo noqon, qasrigeygii bay ku soo noqonoo reerkaygii bay ii ahaana u sheega buu ku yidhi. Waa marka ay ku ducaysanaysay leedahay, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, ilaahuw aniga agtaada aqal jannada iiga dhis. Gabadhu hami weyna, xataa may dhihin ilaahuw nebiyada agtooda aqal iiga dhis, ilaahuw Nabi Maxamed agtiisa aqal iiga dhis, may odhan. Waxay tidhi, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, ilaahuw aniga agtaada aqal iiga dhis bay tidhi. Wanajinii min fircawna wa camalihi, Fircoon iyo camalkiisana ilaahuw iga dheeree oo iga ilaali. Wanajinii min alqowmi adaalimiin, qowmka daalimiintana iga dheeray bay tidhi. Bimacnaa waa maxay? Ilaahow adduunka inaan sii jooga diyaar uma iyo xaggaaga ii qaad hadeed holo weeyaa. Way la sabirtay aabbaheed oo Nebi Maxamed bay la sabirtay oo ninkeeday la sabirtay. Oo adduunka dusheeda hamoodin dadka Ilaahay jecel yahay inuu adduunyo siiya maaha. Dadka Ilaahay uu jecel yahay Ilaahay diin buu siiyaa, diin. Cali oo adeer labaad ugu toosan buu nebigu u guuriyey. Markaasuu nebigu weliba guurkoodii u caawiyey, gogashay ku seexanaya nebigaa bixiyey, qadiifad weelkay ku dhaansanayna nebigaa siiyey, barkintee barkanayna nebigaa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Caliy bna Abi Taalib Faadumo ku yidhi maalin maalmaha ka mid a, Faadumay, adigu waa daashay, shaqadii aqalkaad ku daashay, maanta gaaladii markii la jebiyey, ciidankii gaaladii laga guulaystay, xoolo fara badan iyo dad fara badan oo addoommo lasoo xidhay baa ayaa nebiga loo keenee, u tagoo nebiga qof dadkaana qofku u shaqeeya ha ku siiyo oo addoon inoo noqda, dhaqaalana nebiga noo soo weydii buu yidhi, aan nolosheenna ku kabno oo adiga daalaye. Markaasay u soo gashay nebigeena calayhi salaatu wasalaam, nebigoo markaa dadka dhex joogo xoolihii iyo dadkii kala qaybinaya. Ila gaalada marka laga adkaada, ciidamada la jebiyo, magaalooyinkii dadkaasi ay laga guulaystay, dadkii degganaa, ubadkii iyo carruurtii iyo wixii oo dhan way dayacmayaan. Si dadkaasi u dayacmin ayuu nebigu markaa la soo wareegayey, deedna Madiina la keenayey, dadka muslimiinta markaa loo qaybinayey. Deedna markaasee Faaduma nebiga u timidday tiri, nebi Allow, dee waa kan gacmahayga aabba arag bay ku tidhi, qooshkana bay tidhi cajiin gacanteeda ayaan ku cajiinaa on ku xashaa, een maaragtaanay oon ku ridqaa, biyahana gacanteedaan ku soo dhaamiyaa, xaabadana gacanteedaan geedka ayaan fuulaayoo ka soo gooyaa. Cali bnu Abi Taalib muxuu qabtaa? Wuxuu qaban jiray Cali ma taqaanaan? Masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu nebigu meel intuu fadhiisiiyey uu ku yidhi, dadka muslimiinta ee diinta islaamka ku cusub halkaa u fadhiiso, adigoo macallin qur'aan noqo, qur-aanka bar buu nebigu ku yidhi. Noloshu waa tacaawun, waa la iscaawiyaa. Haddii Ilaahay ninkaaga uu ka dhigay nin wadaada ama nin sheekha oo mucallima qur'aana ama daaciya ama maaragtaane mudiir ah oo ummadda maaragtaane meel intuu u fadhiistay diinta baraya, adiguna shaqada guriga waa inaad ka soo baxdid baa loo baahan yahay. Waayo nolosha dhan baaba tacaawuna. Guurka dhan hadafkiisa waa maxay? Waa in labadan qof waxay isku guursanayaan inay Ilaahay daacaddiisa isku kaalmaystaan, inay Ilaahay raaligelintiisa isku kaalmaystaan, inay jiil wanaagsan oo diin leh soo saaridooda isku kaalmaystaan baa loo guursanayaa. Fahmigaa saxaabadu way qabeen. Caaisha, Faatima radia allaahu canha way ku qanacsanayd, shaqada aqalkao dhan iyadaa qabanaysay.
Caliy bnu Abi Taalibna masaajidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku lahaa majlis. Meel buu nebigu yidhi, halkaa Cali oo adigu ii fadhiiso, dadka muslimiinta ee diinta ku cusub ee qur-aanka in la baro doonaya, aadaabta islaamka in la baro doonayana, dadka halkaa iigu fadhiiso, qur-aanka bar buu nebigu ku yidhi. Marmar yaroo dhifana Cali bnu Abi Taalib xaajaad yar buu u yar bixi jiray. Beeraha nimanka Yuhuudda ay leeyihiin buu markaa biyaha u soo dhaamin jiray, oo beertuu biyaha maaragtaan ceelka intuu ku dhaadhaco ayuu beerta biyaha ugu furi jiray, ugu dhuri jiray. Deedna markaabuu nebiga u timid ee u sheegtay. Markaabuu nebigu ku yidhi, aabbo, waa kuu imana, aqalkaaga ku noqo buu ku yidhi. Allahu akbar. Bacda alcishaa'igii markii aqalkeedii ay tagtay ee Calina ay u warrantay, ayagoo markaa aqalkii galay oo jiifa oo weliba go'ii hoosta ka galay ayuu nebigu u galay baa layidhi. Wuxuu waan soo galayaa. Markaabuu u galay nebigu sal lla ly slam. Markaabuu halka madaxa iyow kaga hagaago uu ag fadhiisto. Wuxuu ku yidhi, dhib ma lehina, iska hurda buu yidhi, dhegaysta buu yidhi, inaan addoommo ini siiye nii shaqeeya waan karaa, dhaqaale inaan ini siiyana waan karaa oo faqriga aad kaga baxdaan, laakiin lagu sheekayn maayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xoolihii hantidii uu diinta islaamka dadaalkeega iyo jihaadka ay musaxaabadu ku keeneen reerkiisii iyo ciyaalkiisiibuu ku biilinayaa, halka muslimiintuna gaajo u dhimanayaan. Sheekada lagu sheekayn maayo buu yidhi. Addoon inaan ini siiyo waan karaa, lacag inaan ini siiyana waan karaa, laakiin wax ka khayr badan baan inii sheegay buu nebigu yidhi, adduun iyo aakhira iniga khayr badan. Waa maxay? Habeenkii markaad gogosha dul timaadaan ha ka tegina inaad tidhaahdaan adkaartaas 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer allah alxamdu lilah, 34 jeerna allahu akbar dhahada buu nebigu ku yidhi. Adkaar buu nebigu siiyey saxaabadiisa. Qofka uu nebigu jeclaado wax adduun iyo aakhiro anfaca labadaba nebigu waa iskugu daraya calayhi salaatu wasalaam. Mucaad binu Jabal oo dhallinyaro ah buu nebigu ku yidhi, wallaahi innii la uxibuk, saddex jeer, yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jecelahay, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jecelahay. Oo nebigu ninka uu jeclaa muxuu siiyey? Laa tadacanna fii duburi kulli salaatin an taquul allaahuma acinnii calaa dikriga wa shukriga wa xusni cibaadatika buu nebigu ku yidhi. Yaa Mucaad, ha ka tegin salaad walbaad gadaasheeda inaad ku ducaystid ducada. Waa maxay? Allaahumma Allahayow, acinnii waxaad igu caawisa ood igu kaalmaysaa xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan. Qofka nebigu asxaabtiisa uu jeclaado ducooyin buu nebigu baraayey, adkaar buu nebigu siinaayey, qur'aankuu nebigu siinaayey. Ubaya bnu Kacab buu nebigu maskiidka ku arkay. Markaa buu nebigu gacanta qabto ku yidhi, Ubaya bnu Kacabow, intaanad masaajidka ka bixin ma ku baraa suuradda qur-aanka ugu weyn? Markaa baan idhi buuhi, haa, ibar. Deedna markaan u dhowaanay maskiidka inaan ka baxno ayaa nebiga xasuusiyoon ku yidhi, nebi Allah, waxaad igu tidhi intaanan maskiidka ka bixin suuradda qur-aanka u weyn baan ku bari doonaa. Markaa buu nabigu ku yidhi, hiya sabcu almathaani waalqur'aan alcadiim aladii uutiituhu. Waa 10ka ammaan ee soo noqnoqota buu nebigu yidhi salaadaha lagu tukado. Waa suuradda Faatixada, suuradda qur-aanka ugu weyn waa suuratu alfaatixa weeyaan. Taa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ubaya bnu Kacabna taa buu nebigu siiyuu baray. Dadkii Ilaahay uu jeclaa iimaan iyo acmaal iyo diin baa xaggooga laga eegaya nebigu inuu siiyo. Adduunyadu maxay qiimo leedahay? Hadda maanta adduunyo lagu siiye berri way kaa dhammaan, laakiin nicmad aanan ka dhammaanay buu nebigu asxaabtiisa siinayey. Isagoo Jibriil uu la joogo calayhi salaam ayuu nebigu samada ka maqlay shanqadh. Markaa wuuri, Jibriilo, waa maxay shanqadha samadaan ka maqlayo? Wuxuu uhi, waa malag. Albaab samadu ay leedaha la furay, maanta ka hor albaabkaa lama furin. Malag baa ka soo degay, malaggaasi maanta ka hor arlada ma iman. Waa kan malagii ku salaamaya, salaam baa lagu yidhi. Malagga muxuu sidaa? Hadiyad weyn buu Nebi Maxamed iyo ummaddiisa u sidaa. Wuu salaamay nebigeena calayhi salaatu wasalaamna, wuxuu yidhi, abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahuma nabiyun qablaka, faatixatu alkitaabi wa khawaatimu suuratu albaqara baa lagu yidhi. Yaa Muxamed, laba nuur baa Ilaahay igu kaa soo dhiibay, bishaarayso. Adiga hortaa nebi la siiyeyna ma jirin. Waa labadee? Waa suuradda Faatixada iyo labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambaysa, ama suuradaha aayadaha ugu dambeeya suuratulbaqara. Xaraf ka mida baa lagu yidhi Ilaahay kuma baridid Oo baahidaada Ilaahay uguma sheegatid ilaa Ilaahay ducada uu kaa aqbalaa baa nebiga lagu yidhi. Qur-aankaasaa Ilaahayna siiyey innakana. Dadkii Ilaahay uu jeclaa diin buu Ilaahay siinayay, innakana Ilahay islaam buu inaga dhigay. Islaamnimadu ha inaga muuqato dee, oo dhasheenna ha ka muuqato, oo gabdhaheenna ha ka muuqato, oo tijaaradeenna ha ka muuqato, oo farxaddeenna ha ka muuqato, oo geerideenna diinta islaamku ha ka muuqato. Ila diinta islaamku salaadda kuma koobne. Hadday murug hadday timaaddo, shareecaddu waxbay kuu sheegtay marka dhibaata ay timaaddo in la akhristo. Umu Salama radia allaahu canha markay geeridu ku timiday ee ninkeedii baariga u ahaa uu ka dhintay, ayuu nebigu sal alla alay wasalam arkay iyadoo aad u murugaysan. Markaa buuhi, Umu Salama ee ducada akhrisa buu ka yidhi: Allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Ilaahow masiibadaa ila soo daristay, Ilaahow masiibadaa ila soo daristay, thawaabii ajarna iiga qor. Ninkaygaa meeshuu ka baxayna Ilaahow nin ka khayr badan halkiisa ii soo geli. Duca macnaheegu sidaa yahay buu nebigu baray. Waxaan idhi ducadii nebiga waan ka xafdiyey bay tiro, markiiba waan akhristay. Deedna waxaan is idhi, talow ninka ninkaaga ka khayr badan ee adduunka maanta jooge lagugu soo bedeli doonaa kuma noqon doonaa? Markay cudad baxday, waxaaba soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga erge soo dirtay. Ergadii nebiga ka socotay Umu Salama ku tidhi, waa yaab, ma Nebi Maxamed ba aniga i soo damco i guursan raba? Haa. Mise qof kaluu rabaa nebigu inuu ii guuriyo? Maayo, ku dhahada Nebi Maxamed baaba ku raba. Markaabay tidhi, Nebi Maxamed hadduu i rabo dee waa dhib ma lehe, laakiin waxbaan u sheegay bay tidhi, ha ii yimaado. Waa u tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaabay tidhi, Nebi Allah, maadaa i guursanaya? Ha, anaa ku guursanaya buu ka yidhi. Iyada markaa da'deedu waa 60 jir taqriiban, ama waa 63. Nebiga da'diisuna markaa waa kontameeyo, 52 qiyaastii. 10 sano ilaa 11 sanoay ka weyn tahay baa la yidhi. Markaabay tidhi, Nebi Allah, saddex khasladood baan leeyahay, maad igu qaadan bay, saddex ceeb baan leeyahay, maad igu qaadan. Qofku markay labada qof isguursanayaan waxaa fiican run in laysku sheego, waxba in la qarsado maaha, waayo nolol jadiida la bilaabayaa, usrad baa la dhisayaa, qoys baa dhismaya, dadka muslimiinta iyo ummadda ku soo biiraya. Marka labadan qof ee laysku guurinaya in laysku qariyo maaha. Qof walba waxa hadduu xanuun leeyahay, hadduu xanuun jiro, waa in qofkan la ogaado, loo sheego. Waxay tihi, Nebi Allow, saddex ceeb baan leeyahay, maad igu qaadan. Ceebta koobaad waa kanoo waan gaboobay, ciradii baa iga soo baxday ku tidhi. Ceebta labaad, adiguna waad reera badan tahay, aniguna islaan maseer badan baan ahay ku tiro, waan hinaasaa si kululah. Ceebta saddexaad, ilmaan wataa, ilmahaygaasi muuna culays kuu keenay? Cajiib. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, horta ilmahaad wadatid arsaaqadoodu aniga ima saarne, Ilaahay bay saaran tahay buu ka yidhi. Ciraduna adiga un maahayn, anigana gabowg waa igu yimid oo waa iga soo baxday buu ka yidhi. Maseerkana dee adig keliya ma lihida, dumar oo dhan baa kula qabee, laakiin Ilaahay waan kuu barya inuu kaa khafiifiye buu nebigu ku yidhi. Nebigu sal lla ly slam, Umu Salama waxay tidhi, wallaahi ducadii maalintaa nebigu uu ii baray waan ka faa'iidaystay, oo ninkayga nin ka khayr badan ayaa Ilaahay halkii iigu soo bedelay tiri. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Bal khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu qiimaha badnaa ee ugu khayrka badnaa baa Ilaahay u dooray gabadhaas. Waa ducadaa waxay ku heshay. Lidaalika sunnada nebigeenna han baranno, sunnatu lfarax. Farxaddu sunnay leedahay. Matalan guurku waa farxad, sideed u farxi? Dadku maanta waa isku dhex daataan. Farxaddaada ha ka dhigin macsiyo Ilaahay aad kaga fogaato. Farxaddaada u bedela maaragtaane mahadnaq Ilaahay aad ugu mahadnaqdo. Gabadha muslimaddu carooskayga inay faraxda looma diidano, laakiin miidiyaaga inaysan soo dhigto la waa arooskii qarniga maaha. Hay, gabdhuhuna gaar bay u farxi karaan, wiilashuna gaar bay u farxaan. Wixii sharciga islaamka waafaqsanna ha lagu dhisa reerka, ha laga daayo macaasida, heesaha iyo miisiqa iyo rag iyo dumarkan isdhex yaacaya iyo huteeladan la geynaya iyo kaameradan dhinac walba gabadha laga sawirayo.
Laa yajuus, ma bannaano waxaas, waa waxa mujtamaca duminaya waxaas. Cafaaf waa inay gabadhu yeelataa. Gabadh dhowrsoon baa la rabaa inay noqoto gabadha muslimaddu, oo asturan oo guri jooga, oo gurigay ku barbaartay ee ku kortay ninkeeda gacanta qabsan oo kala bixi. Guriga ninkeeda markay tagtay halkaana way ku noolaan 20, 30 sano. Maalintay dhimatana gabadha muuminadda qabriga unbaa loo saaraa. Waana saanicatu alajyaal. Guri bay ku dhalatay, gurina waa u dhaxaysaa. Labada aqal bay gabadha muslimaddu ka dhaxaysaa adduunka intay joogto. Labada aqal, aqalka horena waxay ku ilaalinaysaa xaqa aabbaheed iyo xaqa waalidkeed iyo xaqa Ilaahay. Gurigay ninka u dhaxda gurigiisana jiil fiican, ilmo fiican oo dhaqan fiican oo dabeecad fiican oo diin fiican oo dadnimo fiican ayay gurigeeda ka soo saaraya ku tarbiyadayn. A'immada islaamka in badan oo ka mid ah hooyooyinkood baa soo tarbiyadeeyey. Imaam Shaafici raximahullah baa ka mid ah, Imaam Maalik binu Anas baa ka mid ah. Hooyadii baa ku tiri, war cimaamadda xidho, masaajidka orado tag, orada culammada xalaqaadka ay ku qabanayaan ka soo faa'iidayso. Cilmi badan ood ka soo baratidna waxaa ka qiimo badan, bay ku tiri, aadaabta islaamka culammada ka soo baro, sida Ilaahay loo barya ka soo baro, sida loo tukada ka soo baro, dadka waaweyn sida loo qadariyo ka soo baro, sida culammada loo maamuusa ka soo baro. Cilmi badanood igala soo noqotid waxaan ka jecelahay, tidhi, akhlaaq wanaagsan iyo aadaab fiican ood ka soo baratid. Or aadaabtii cilmigaba ka soo baro. Imaam Bukhaari raximahullah hooyadii baa soo tarbiyadeysay. Xaafidkii Ibn Xajar Alcasqalaani walaashii baa tarbiyadeysay isagana. Gabadhu waa saanicatu alajyaal. Dadka wanaagsan gabadh wanaagsan baa ka dambaysa, nin wanaagsan gabadh wanaagsan baa aqalka u fadhida. Annagaadna arkaysaan waa iska wareegaynaa, laakiin gabdho wanaagsan baa Ilaahay xagga dambe noo dhigay, oo qaarkood xataa haddaan bilo ka maqnaano waxa ka dhacay aqalkaan noo soo sheegayn oo iska sabraya, oo markaan noqonan inaan maxaad u soo hadli weyday ood axwaasha ciyaalka iisoo ogeysiin weyday, makhluuq baa tee, makhluuq baan baahida u sheeganaa bay odhan, Ilahay baan wax u sheeganaaye, dhibbanna ma soo gaadha markaad naga baxday, waan fiicannahay, si soco noo soo ducee. Nin wanaagsan oo dhan gabadh wanaagsan baa ka dambaysa, ilmo wanaagsan oo qurux badan oo akhlaaq wanaagsan, hooyo wanaagsan baa aqalka u fadhida. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam mujtamaca wuxuu ku soo biiriyey dhaqan fiican. Adduunkoo dhaqanku xun yahay buu yimid, deedna dhaqan wanaagsan buu adduunka ku soo biiriyey. Marka inaguna farxaddeenna yay noqon farxad Ilaahay aan kaga fogaanno. Farxaddaadu ha noqoto hee tu Ilaahay loogu dhowaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa sawtaani malcuunaan, niqmatun cinda nicma warinatun cinda musiiba, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba sawt Ilaahay uu lacnaday buu nebigu yidhi. Niqmatun cinda nicma, dad marka Ilaahay u nicmeeyo uun miisiga tuntoo heese uun, taasi waa malcuun, waa malcuun, ficilkaasi waa malcuun buu nebigu yidhi. Warinatun cinda musiiba, iyo dad ay musiiba ku dhacday uuna bini aadamka ku cabanayo, cabanaya mar walba, masiibaa nagu dhacday, abaar baa nagu dhacday, ilmaha iga soo noqday. Lama qofka muslimku cabasho ma leh. Qofka muslimku Ilaahay buu u sheegtaa baahidiisa. Gabadha muuminaddu waa cafiifad, way dhowrsoon tahay, baahideeda Ilaahay bay u sheegataa. Gabadha muuminaddu waa gabadh is ilaalisa, dhasheediiyo ubadkeegii aqalkeedana xaaraan way ka ilaalisaa. Sidii gabadhii salafka ka mid ahayd ee ninkeedoo kalahayay ku tiri, war xaggeed u baxday? Markaa buu ku yidhi, waa noo xoogsi tegaya oo bal waa noo dhaqdhaqaaqaya. Markaasay ku tiri, aniga ubadkayga Ilaahay nagaga cabso, gaajada adduunka waan u adkaysan karnaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayno, bay ku tidhi. Aniga ubadkaygu naarta aakhira u adkaysan kari mayno, laakiin gaajada adduunyada waan u adkaysan karnaaya, luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin, bay ku tiri. Waryaa Ilaahay ka baq. Waa taas. Masiiba hadday timaadana qofka muuminku waa saabir, lanna Ilaahay baa labadaba ugu talagalay. Habeen iyo maalintu ma kala hadhaan, waa isdaba socdaan. Habeen baan, maalin baan ku jirnaa, saacada kadib habeen baa inoo soo galaya. Waan kulligeen waa sidaa, waan aaminsannahay. Haddaad maanta farxad ku jirtid, baritoole murug baad la kulmi doontaa.
Haddaad maanta caroos aad la kulantay, beritooda geeri baa aqalka ka dhici doonta. Haddii maanta ilmo dhashay, beritooda reerka mid baa ka bixi doona. Haddii barwaaqa ay jirto sanadkan, kal dambe abaar baa iman doonta. Haddii maanta colaad waddanka ay ka jirto, nabad baa waddanka ku xigi doonta. Waa sunnada Ilaahay sidaas inay labadan isdaba socdaan mar walba. Marka ha ku mashquulin waxaan kugu imanaya. Waxaad eegtaa mar walba shareecadda islaamku masiiba hadday timaadana maxay rabtaa in la qabto, barwaaqe iyo nicmad hadday timaadana shareecadda islaamku maxay amraysaa inaan la imaado. Ilaahay haanu soo noqonno oo dhaqanka fiican awlaaddeenna ha ku tarbiyadayno, oo asturka ilmaha yaraanta xijaabka ha la baro, ha lagu barbaariyo gabadha yar asturka, wiilkana salaada iyo sunnada nebiga isagana ha lagu barbaariyo. 7 jir buu nebigu yidhi ilmuhu hadduu yahay salaadda bara. Salaadda sidee loo barayaa? Ma macallin intoo loo qabtaa bar la odhan mayey? Gabadha yarna hooyadii bay salaadda ka baranay la tukan oo camaliyan bay ku baran, ilmuhuna aabbihii buu la tukanoo diinta camaliyan buu ku baran. Macallinka dhabtu waa labada waali. Macallinkan iskoolka eed ama dugsigeed ilmaha u geynaysaan, 5% ilmaha unbuu hagaajin karaa, wax bari karaa. 95% macallinka dhabtu waa labada waalid weeyaan. Sida labada waalid ay yihiin bay ilmuhu ahaanayaan. Hooyo wanaagsan ilmaheegu wanaagsanaan. Haajara Ibraahim calayhi salaam meel cidlacda ayuu kaga dhaqaaqay yadii inankeyga Ismaaciil, in badanna uu ka maqnaa. Wuxuu soo noqday ilmihii oo kobcay oo weynaaday oo ciyaaraya oo luqada carabiga ku hadlaaya, iyo meeshii cidlada ahayduu ku dhaafay waa Makee oo hayjadoo tijaarad iyo ganacsi ka socdana uu ku soo noqday. Muxuuna u soo noqday baa la yidhi inuu Ismaaciil birta mariya, sida neefka loo gowraco inuu u bireeya buu u soo noqday. Ilmo aabbihii in badan ka maqnaa aabbihii markuu arkay ku soo orday Ismaaciil, wuu ku mooday, marka faraskii buu la fuulay. Wuxuu ihi inamari, saaxiibkii baan kula siinaya. Halkan dhagax tuurka cinda jamrat alcaqaba markay tageen, waa halkan Mina, ayuu faraskii ka dhaadhaceen labadoodii, waa Ismaaciil iyo Ibraahim keligood, Ilaahay baa saddexaynaya. Ayuu idhi aabbo, waxaan ku manaamay anoo ku gowracayo ku baraynaya, manaamka nebiyaduna waa waxyi weeyaan, dee bal ka tala bixi buu ka yidhi, maxay kula tahay? Inankii yaraa jawaabtuu bixiye dhegayso: yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Aabba, amarka Ilaahay ku amray fal oo yeel, anigana hadduu Alla yidhaahdo waxaad arki doontaa inaan ahay saabiriinta mid ka mid e. Waa la gowracayaa, hadalkanna wuu ku jawaabaya, bal ka warrama. Aabba ma tarbiyaday, hooyaa tarbiyadaysi. Aabbihii islamay jooginoo kuma ag korin, laakiin hooyo muuminadoo saadiqada oo Ilaahay ku xidhan ayuu ku ag barbaaray, oo adduunyadu agteeda qiimale lahayn, oo waxa adduunka loo keenay garanaysa inay tahay daarul ikhtibaar. Aabba amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi, aniguna insha Allah waad arki doontaa kuwa adkaystaa ka mid noqon buu yidhi. Markuu Nebi Ibraahim birtii soo afaystay ee uu la dulbaxay, waa laga gundhiyey ilmihii ah. Jibriil baa ka gundhiyey markiiba. Wan gowracan baa Nebi Ibraahim hortiisa lagu tuuray. Oo fadaynaahum bidibxin cadiim baa Ilaahay yidhi. Ibnu Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi maqsuudku ma ahayn ilmahaaga gowrac, maqsuudka meesha macnaha xikmadda ku jirta waxa weeyaan, Ibraahimow, qalbigaaga jacaylka Alla mooyaane jacayl kale inuu ku hadhine ka saar baa laga yidhi. Ila ilmahan weynaan buu ku dhalay Nebi Ibraahim, marka uu yar xasuusanaya baa la yidhi. Tarbiyana ahay qofka mu'minkana Ilaahay uu tarbiyadeeyaa. Innakana maanta quluubteenna maxaa ku weyn? Imise jacaylo iyo imise cabsi, imise waxaasaa qalbigeenna ka buuxa adduunyaha maanta. Ilaahay aanu soo noqonno oo ciyaalkeenna diinta wanaagsan iyo dhaqanka fiican ha ku tarbiyadayno, oo gabdhaheenna asturka ha barno, oo xuquuqda raggeennu ay nagu leeyihiin han iska ilaalinno. Daaca laynaga rabaa, daaca. Reerku wuxuu ku wada joogaa waa ismaqal iyo kala dambayn. Reerku hadduu ku dhisan yahay ismaqal iyo kala dambayn, adduunkan iyo reerkaas uu barakoobi. Xilkana Ilaahay waa noo kala qaybiyey, dibad iyo gudo. Aqalka dhexdeeda wixii yaallana gabadha ka mas-uul ah, dibadda wixii looga baahrana ragga ka mas-uul ah. Laakiin maanta waxaan arkaynaa Haween badan inay aqalada ka soo baxeen ee dibadda joogaan, Ilaahay aqalada ha inoogu celiyo. Baaraka Allahu fiikum. Dadaala oo xil baa ina saaran oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haween iyo ragba, Ilaahay innaka wuxuu inoo idmay inaan diin ka shaqayno, oon wanaagga ummadda farno, oon xumaha ka reebno, oon islaaxa dadkeenna ka shaqayne. Ku dadaala taana, dacwaddan ininkuna ku dadaala. Oo xaasaskii Nebigeenna calayhi salatu wasalaam dadaalka diinta qaybtii kaga aadanayd way ka qaateen oo nebigu way isgarab taageen. Allahna inagu anfaco. Sow diyaar ma nihin? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeye, maralkeenna Allaha shaafiyo, awtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Dad badan baa inaga codsanaya duco, qaarkood ay xanuunsan yihiin. Ilaahay waxaan ka barinaa qof walba, kuwa inala joogay, kuwa inaga maqane ducada inaga soo codsadayba, qof walba halkuu ka buko Ilaahay caafimaad sariica Allaha ka siiyo. Qaar baa kurbaysan oo cidhiidhi iyo culays iyo duyuun lagu leeyahay, iyakana cidhiidhi wixii jira Allaha ka dulqaado. Qaar baa muraadale, Ilaahay muraadadooda macsilena gacanta midig Allaha ka siiya. Hooyooyin badan baa qaaradda Oroba iyo Amriika nagala soo xiriiro, yidhahdeen ubadkiiba gaala naga qaadatee noo soo barye. Ilaahay gaalada ha ugu soo rido, Ilaahay gaalada ha ugu soo celiyo. Qaar baa magafe gacanta u galay oo intaasoo lacaga lagu bixiyo waxba laga hayne, Ilaahay kuwaana ha uga soo daayo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba, dee dalkeenna nicmada taalla Allah ina tuso. Dalka aan aamino insha Allah dhahada. Waxaaba lay sheegay gabdhana inay tahriibaan baryahan, waa calaam, waaba aakhiru zamaan. Inna lilaahi ya waa badan yihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay iimaanka inagu sugo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, dalkeenna khayraadka yeelana Allah ina tuso. Islaamnimada waa nicmade, Ilaahay dalkeennana hayna jeclaysiiyo, dhallinyaradeenana qalbigooga dhoofka iyo tahriibka Allaha ka saaro. Dhul gaala inay tagaan bay jecel yihiin, Ilaahay ma geeyo. Aamiin dhahada, waan habaari. Aamiin dhahada. Dhul gaala u dhashayna hanaga geyn, kuwa tagayna Ilaahu nooga soo celi, kuwa qalbiga ku hayana Ilaahu qalbigooga ka masar. Ilaahu dhul gaalo annagoo diin iyo dacwad u soconno mooyaane ama wax ka soo baranayna mooyaane hana geyn. Ilaahu dhul qabriga lagaa iibinayo Ilaahu hanagu dilin, ilaa annagoo diin u soconno mooyaane. Haddaan diin u soconno, dacwad u soconno, Ilaahu nagu oobso. Ilaahu dhallinyarada dalkooga Ilaahu jeclaysii, madaxdeennana.